بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. يقول الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب من الدين الفرار من الفتن. Waa cashirkeennii afaraad oo kitaabkii Saxiix Alimaam Albukhaariy raximah llahu tacaala. Kitaabuliimaan baan kusoo dhex jirnay. Kelimo kasta ama baab kasta ama xadiid kasta oo meeshaan keenayana, juhuuddiisa ugu badan waxaa weeye in acmaashaas inay iimaanka ka mid tahay, oo camalka iimaanka juz ka mid ah inuu yahay. Iimaanka uu kulminayo maaragtay ictiqaad iyo qowl iyo ficil dhammaan inuu kulminayo, intaa unbuu ula jeedaa. Marka qofka inuu diintiisa la carara oo fitanka kala cararo oo duur gala, iimaanka ay ka mid tahay buu leeyahay. Uma qaala raximah llahu tacaala: xadahanaa Cabdullaahi bnu Maslama, soo marnaa umalaynaa, ibna Qacnab Alqacnabi, min ahbat annaasi can Malik, can Maliki alimaam, can Cabdiraxmaan ibni Cabdillaahi ibni Cabdiraxmaan ibni Abi Sacsaca, can abiihi oo ah Cabdullaahi ibni Cabdiraxmaan ibni Abi Sacsaca, can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu tacaala canhu anahu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Alla inuu yidhi: yuushiku, waxaa dhow, an yakuuna, inuu ahaado, khayra maali lmuslimi, qofka muslimka xoolihiisa waxa uu khayr badan, hanamun, ari inuu noqdo, arigaasoo yatbacu bihaa, uu la raacaya, shacafa aljibaali, buuraha madaxooda, iyo wa mawaaqica almadari, meelaha roobabka ay ku bilowdaan oo horta ka da-aan, kaasoo yafiru, la cararaya, bidiinihi, diintiisa la cararaya, min alfitani, fitanka uu diintiisa kala cararaya. Yacni waxaa dhici karaysa aakhiru zamaanka marka la gaaro ay fitanka bataan oo qofka, maxaa la yidhahaa, wax walba xaaraanta, mucaamalo xumada, fitan fara badan iyo macaasi un adduunka qabsatay markuu arka qofka muslimka ah, markaas ayada wax uu sameeyey wax ugu khayr badan inay noqdaan xayntoo yarood iska kaxaysta usbuuraha madaxooda la gala. Waa qof laakiin ma ahin qof sidiisa iskaga nolo noloshiisa caadigaheed maaha, waa qof diintiisa la cararkeeda darteed meesha uu galay. Dadkaasu fitanka uu kala cararaya diintiisa, bini aadan iyo inay wax isku darsadaan inaad ku fidnoobuu ka cararay, halkaasuu rabbigiisa ku caabudaan. Taa inay dhacda ayaa dhow buu yihi nabiga sal alla alay slam, macnaa aakhiru zamaanka haddii la gaara. Marka taas ayaa dhici doonto. Marka taa lafteeda haddii iimaanka ay ka mid tahay, cararka uu qofka cararayo, diinta la cararaya, waa camal oo iimaanka juz min aliimaan way. Intaas way ujeedada. Uma qaala raximahu llahu tacaala: baabu qowli nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga hadalkiisa uu baab yahay, ana aclamukum billaah, war aniga ayaa rabbigiina inkuga aqoon badan, hadalka uu yidhi ayuu baab yahay. Yacni macrifada inay tafaawud jira, macna nabiga ileen qof la macrifaa ma jira siduu Ilaahay ugu diinta Ilaahay u yaqaana ama ilaahaygiisa ugu cabsanaya. Wa ana almacrifata, macrifadana, ficlu lqalbi, qalbiga ficilkiisa inay tahay. Xibnahana, jawaarixdana camal ay sameeyaan, qalbigana camal uu sameeyaa, lisaankana camal uu sameeyaa. Qalbiga marka ficilkiisa waa aqoonsiga oo shayga la barta, macrifada. Waa noo keeni doonaa Imaam Albukhaari, baabun alqowl alcilmu, baabun alcilmu qabla alqowli waalcamali, waan arki doonaa in sha Allah. Wa ana almacrifata ficlu lqalbi, qalbiga ficilka uu samayn lahay inay tahay macrifada, liqowli illahi tacaala: walaakin yu'aakhidukum bima kasabat quluubukum laa yu'aakhidukum allahu billagwi fii aymaanikum. Yacni laqwiga oo aymaanta, yamiinu laqwiga, Ilaahay idinma qabanaya. Yamiin laqwiga maxay tahay? Laa wallaahi, balaa wallaahi. Qofku waxaasan qalbiga ku guntin oo yamiin ula qastaynin inay afkiisa ka soo bixi, wallahi waxaasaan samaynaa, wallahi hebel ma arkin, yacni hadal uusan dhaar ula qastaynin, taas ayada waa yamiin laqwi baa layidhaha. Ilaahay idinma qabanayo, laakiin muxuu idiin qabanaa? Walaakin yu'aakhidukum bima caqadtum alaymaana. Ayada way kala heed miya? Walaakin yu'aakhidukum bima kasabat quluubkum waa Baqara wey, waa isla macnihi un. Wixii quluubtaas ku kasabteen oo qalbiga ku gunadeen ayaa maarata lidiin qabanayaa. Uma qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: xadahanaa Moxamed ibnu Salaamin qaala akhbaranaa Cabda can Hishaami can abiihi can Caaishata radia allahu tacaala canha annaha qaalat. Sanadka Moxamed ibnu Salaam Sida qowlka raajixa oo xaafid rajaxaya, kutub badan uu ku rajaxaya, waxaa waaye Moxamed ibnu Salaam Albikandi oon laanta shidneen. Salaamna qaaraa rajaxeen, laakiin sida saxiixa Salaam, Moxamed ibnu Salaam ibn Alfaraj Abu Jacfar, ninkaas ayaa la yidhahaa. Qaala wuxuu yidhi Moxamed ibnu Salaam: akhbaranaa Cabdatu ibnu Sulaymaan Addabi, Cabdatu ibnu Sulaymaan Addabi Alkuufi, culamadii Kuufa ayuu ka mid ahaa. Can Hishaamin, Hishaam waan soo marnay, Hishaam ibn Curwa ibn Zubayr, can abiihi Curwata ibn Zubayr, can Caaishata oo habaryartii Curwa habaryartii ah, annahaa qaalat: kaana rasuulu llah, alla rasuulkiisa wuxuu ahay, sala allahu calayhi wasalam, idaa amarahum, haddii uu wax faraaya, amarahum min alacmaali, acmaasha wuxuu ka fari jiray, bimaa yudiiquuna, waxay karaan. Camal adagoosan qofka ka awoodi karin inuu qofka isku dhiba ayuu nabiga ka reebi jiray. Camal maanta intaad samaysay biri ka tegi oosan wadi karaynin ayuu nabiga ka ilaalin jiray sala allahu calayhi wasalam. Acmaal ay awoodaan oo fudud buu fari jiray. Qaaluu waxay yidhaheen, ilan tanaduca wax khayr keeni maayo, ina addiina yusrun, waa arki doonaa. Qaaluu waxay yidhaheen asxaabtii dad ka mid a: innaa annaga lasnaa ma nihin, rasuulka allow, ka hay-atika, adiga oo kale ma nihin, yaa rasuula Allah, alla rasuulkiisiyow, adiga oo kale ma nihin. Sababta waxa weeye, ina Allaha qad gafara laka, alla wuxuu kuu dhaafay, maa taqadama, wixii horreeyey oo min dembika, dembi wixaad hore u samaysay waa kuu dhaafay, wamaa ta'akhara, wixii gadaal ka dhici doonana alla waa kuu dhaafay. Marka qof dembigiisa dhan la dhaafay, camalka yar ood samayna isku kaaftoomay, annaga ma sidaasaa noqon karna? Waa inaan camal badan samayno wey macnaa, sidaasay ula jeedaan. Waxay leedahay umulmuminiina Caaisha: fayaqdabu, waa caroonaya nabiga, arrintaas wuu ka caroonayaa, sala allahu calayhi wasalam, xataa yucrafa algadabu, ilaa laga aqoonsada carada, fii wajhi, wejigiisa laga aqoonsado. Dadka ma og tahay haday cilmaaninimadii munaafiqnimada ka badato wejigooda xataa inaas caraysay in kale ma kala garanaysid. Laakiin qofka quman oo daacadda oo lilaahida, haddaad caraysan yahayna wejigiisa laga garan, haddii aad maaragtay faraxsan yahayna wejigiisa ayaa laga garanaya. Marka nabiga wejigiisa ayaa carada laga garan jiray markii hadalkaas lagu yidhaha, calayhi waaalihi asalaatu wassalaam. Huma yaquulu, wuxuu dhihi jiray: ina atqaakum, kan inkugu dhowrsashada badan oo inkugu cabsida badan, oo wa aclamakum billaahi, ilaahayna inkuga aqoonta badan, ana, aniga wey. Marka anaa Ilaahay inkuga cabsi badan, anaana Ilaahay inkugu dhowrsasho badan, anaa Ilaahay inkuga aqoon badan. Waxaan aniga sameeye sameeye. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Markaan amaa nabiga Ilaahay o dembigaaga waa la dhaafay, annaga waxaas adi samaynaynaa, arrintaas sax ma ahin. Uma qaala alimaamu Albukhaariy raximah llah: baabu man kariha an yacuuda fi lkufri kama yakrahu an yulqaa fi nnaari min aliimaan. Xadiidka baan soo marnay, wixii sanad aho kii hore ka duwan baan fiirinaynaa, laakiin asaga wuxuu u baabaystay meeshan. Man hore waxay ahayd halaathu man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan. Soo sidaas ma ahayn? Maxabada Ilaahay rasuulkiisa wax laga jeclaada waxaa weye iimaanka inay ka mid tahay. Maxaa la yidhaha, qofka la jeclaana in Ilaahay dartiis loo jeclaada iimaanka inay ka mid tahay. Arrinta ugu dambeysay oo ah inuu gaalnimo u naca sidii haddadan in naar lagu tuuro uu nacayana iimaanka ayay ka mid tahay. Xadiidka waa xadiidka Anas, horena waa uu soo marnay, laakiin sheekha Bukhaari uu ka warinaya umbaa kii hore ka duwan. Qaala raximah llah: xadahanaa Sulaymaan ibnu Xarbin, Sulaymaan ibnu Xarbin Alwaashixi, waxaa waaye aimada ahbaad ah ayuu ka mid ahay oo mashaayikhda Imaam Albukhaari ah. Qaala xadahanaa Shucba, sanadka kale waa kii hore on soo marnay. Halaathun man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan: man kana allahu warasuuluh, lafdiga haba kala duwnaada, axaba ilayhi mima siwaahuma, waman axaba cabda laa yuxibuhu ila lilah, waman yakrahu an yacuuda fi lkufr bacda id anqadahu allahu kama yakrahu an yulqaa fi nnaar. Xadiidka waa soo marnay, wax badan ugu noqono ma jiraan. Baabu tafaaduli ahli liimaan fi lacmaal, ahlu iimaanka inay kala fadli badan yihiin oo darajooyinku ku kala sarreeyaan xagga camalka. Ahlu iimaan inay kala fadli badan yihiin, acmaasha ku kala fadli badan yihiin, iimaankooda marka waa kala badan yihin. Uma qaala raximah llah: xadahanaa Ismaaciilu qaala xadathanii Maliku can Camr bni Yaxya Almaaziniy can abiihi can Abi Saciidin Alkhudriy. Ismaaciilka xadiidka Imaam Albukhaari uu ka warinaya, Ismaaciil ibn Abi Uweys, Ismaaciil ibn Abi Uweys Alasbaxi, Maalik baa abtigiis ah, Maalik walaashii ayaa dhashay. Marka aabihii oo Ibna Abi Uweys, Abu Uweyskana waxaa la yidhahaa Cabdullahi ibna Cabdillaahi Alasbaxi, yani Maalik ibn Anas Alasbaxi, soo maha? Marka Maalik walaashiisna way dhashay, Maaliga abtigiisa. Xadathanaa Ismaaciilu, Ismaaciil ibna Abi Uweys baa la yidhahaa. Marka waa ninkaas. Qaala xadathanii Malikun, abtigii weye, can Camr bni Yaxya, Camr bni Yaxya ibni Cumaara Almaazini, can abiihi oo Yaxya bni Cumaarata Almaazini ah, can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canh, can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam anahu qaal, nabiga alle wuxuu yidhi: yadkhulu ahlu ljannati, jannada dadkeeda way gelayiin, aljannata bay gelayiin, wa ahlu nnaari, dadka ahlu naarkana way gelayiin, annaara. Markii labada qolo la kala xareeyo. Huma yaquulu Allahu tacaala, Allah wuxuu leeyahay: akhrijuu, ka soo bixiya naarta, man qof kaana uu ahaaday fii qalbihi, qalbigiisa uu ku jiro, mithqaalu xabbatin, xabad mir qadarkiisa, wasankiisa, oo min khardalin, xabadda khardalka waa un darada ama wax yaroon qeybsamaynin, shucaaca guryaha dariishada ka soo galo oo wax un muuqdo eg aana la qaban karin, waxa doontaba ku fasir, wax badan baa lagu fasirin. Mithqaalu dhara oo iimaan ah qalbigiisa qofkiis ku jiro naarta ka soo saara. Shardi oo in qowlna uu wahliyo waan arki doonaa, xadiis dambaan ku arki doono uu keeni doono. Man qaala laa ilaaha ila Allah wa kaana fii qalbihi mithqaalu daratin min iimaan. Intaasaa maarata isla socod. Qofkii laa ilaaha ila Allah afkaan ka yidhi oo qalbigiisana uu ku jiri mithqaalu dhara oo iimaan ah, naarta in laga soo bixin doono. Laakiin ya ikhwaani, naarta hal mar qofka la geliya waa kan la leeyahay weligaa khayr maku soo maray? Od leeyahay wallaahi weligay khayr ma arki. Marka xaalad sahlan ma aha. Hadda intees ku jiraa qofka Ilaahay baa garanaya. Meesha waxaa ka muuqato un dad ahlu tawxiida oo la cadaabaya inay jiraan. Tan kale, iimaanka inuu darajaad yahay, mithqaalu dhara qofka iimaankiisa uu yahay iyo qof haddii iimaankiisa jibaal yahay islama eka wey, islama eka. Iimaankii waa kala weyn. Tafaaduli ahli liimaan sidaas uu keenay dad qaarkood inuu mithqaalu dhara iimaankiisa yahay. Uma yaquulu Allahu tacaala, alla wuxuu leeyahay: akhrijuu, ka soo bixiya. Meeshaan waxay ku tusinaysaa dad badan oo ahlu macaasi ah oona ahlu tawxiid oo laa ilaaha ila Allahu leh, maxaa la yidhaha, inay xarada xuduudda ku jiraan. Qof shirki ku jira miyaa naar laga soo bixina? Inahu man yushrik billahi faqad xarama Allahu calayhi aljanna. Ilaahay janna xaaraan buu waa ka xarimay qof mushrig ah inuu janno geeyo. Marka dad badan oo ahlu macaasi ah laakiin ahlu laa ilaaha ila Allahu ah, waxaa weeye in naarta laga soo bixinaya, ama Ilaahay raxmaddiisa mar horow jannada ku galayeen, ama naarta markay galeen kadib laga soo bixinaya ayagoo macaasi badan samaynayeen. Xadiidkaas waxaa lamid sooma xadiidka Cubaadata ibna Saamid oon soo marnay, oo maaragtay ninkii arrintaas ku dhaca oo ilaa oo lagu ciqaaba, fa cuuqiba lahu fi dunya, waxaa waaye in kafaaro ay u noqonaysa xuduudda. Marka inay kafaaro noqonaysaa meesha ka cad iyo masaa'ibta kaloo dhacaysaba. Maxaa la yidhahaa, qofkii Ilaahay u asturana fa huwa taxta almashii'a, in shaaa cafaa canhu wa in shaaa cadabahu. Akhrijuu man kana fii qalbihi mithqaalu daratin min khardalin min iimaan, fayukhrajuuna, waa lasoo bixinaa, minhaa, naartii baa laga soo bixin dadkii ahlu iimaanka ahaayeen, ahlu tawxiidka ahaayeen, qad iswaduu, ayagoo madoobaadeen oo gubteen oo jirkooda dhuxulo noqday, sida axaadiista kale kusoo aroortay. Fa yulqawna, waxaa lagu ridayaa, fii nahri alxayaa ama nahri alxayaati. Labadaa lafdi ayaa shaki ka jira xadiidkan. Shaka Maalikun, Maalik baa shakiyey. Ismaaciil ibn Abi Uweys ayaa abtigii Maalik ka warinaya, soo mahan? Xadiidka waxaan soo marnay Maalik bay waxa shakiga ka imaaday inuu nahrulxayaa yiri iyo nahrulxayaati, laakiin xaqiiqada lafdiga waan arki doonaa. Fa yulqawna, waa la ridayaa, fii nahri alxayaati ayaas noqon doonaa xaqiiqada saxdii ayaa lagu ridi doonaa. Fa yambutuuna, way dhalanayeen, kamaa tambutu alxibatu, miraha siday u dhashaan, xabadda mirka sidaas u dhashaan, fii jaanibi sayli, daadka dhinaciisa mirka sidaas ugu dhasha, mirka xabadda sidaas ugu dhasha ayay usoo dhalan doonaan dadkaas ayagoo dhuxulo noqdeen. Alam tara, miyaadan arkin buu yihi nabiga sal allahu alay wasalam, annahaa xabadda takhruju, inay soo baxaysa, safraa'a, ayadoo Yeelo ah markay soo dhalani, maogtahay, balka iyo markay soo dhalanayin, markay hore soo dhalani aada uma madooba, sooma arkin? Waa maaragtay yeelo yeero asfar wey. Kadib ay madoobaanayin. Multawiyatan, iyadoo safraa ah oo multawiyatan isku duuban oo yaro muruq aad u malaynaysa ayay soo bixi, kadibna waa ballaaranaya, doogaabi ay madoobaani. Sidaa ayagoo ah ayay soo dhalanayihiin. Waa dadkii naarta kusoo dhammaadeen. Waxaad ogaataan meeshan mujarad tambiih, xadiidka saxiixa waxa weeye nabiga sal alla alay wasalam oo saxiixa Muslim, haddii Bukhaariga nooga imaadana waan arki doonaa. Dadka ahlu naarka ah, dadkii Ilaahay naarta inay ku waareen ugu talagalay, ma dhimanayiin. Laa yamuutu fiiha walaa yaxyaa, ma dhimanayiin, sidaan bay ku noolaanayiin. Wanaadow yaa Malik liyaqdi calayna rabuka, qaala inakum maakithuun. Waxa laakiin dad ahlu tawxiid ah oo ahlu macaasi ah oo ahlu kabaa'ir ah naarta lagu ridi way dhimanayiin. Markay dhintaan kadib ayaa naarta biraxmat illah, shafaacat arxam araaximiin ama shafaacat alambiyaa, shafaacat addoomaha mu'miniinta oo saalixiinta, malaa'igta, dhammaan shafaaco yeelan doonaan. Waan arki doonaa insha Allah axaadiistaas. Marka laga soo bixiya ayagoo meyda oo dhuxulo noqdeen ayaa lagu soo daadinaya hubigaas, markaas ay soo noolaanayeen. Markaas kadib aa maara jannada meelo sare laga geynaa. Alam tara, miyaadan arkaynin buu yidhi, annahaa takhruju, inay soo baxaysa, safraa, iyadoo maaragtay jaalla jaalla ah, multawiyatan, oo maarata isku duuban. Qaala Wuhaybun, wuxuu yidhi Wuhayb riwaayadiisi, xadathanaa Camrun ayuu yidhi horta, oo Camr ibn Alxaaridki, Camr ibni Yaxya ibni Cumaara oo Maazinigi ayaa iska wariyay Wuhayb ibna Khaalid wey. Dabcan Wuhayb ibna Khaalid ibn Cajlaan Albahili, imaam xaafida wey. Marka Maalik iyo asagaba way wariyeen xadiidka buu kuleeyahay Bukhaari, riwaayadihiisana gadaal ay ka imaadi doonaan. Marka Wuhayb ibna Khaalidkaas ibna Cajlaan Albahili wuxuu wariyey xadiidka Maalik meesha uu yihi can Camrin, asaga wuxuu yihi xadathanaa Camrun ayuu yihi. Haddana waxaa kaloo jira alxayaat, nahru lxayaati. Maalik sooma shakinin, nahru lxayaa iyo nahru lxayaati buu shaki soomeyn Maalik. Wuhayb asaga wuxuu yihi nahru lxayaati. Wa qaala wuxuu yidhi khardalin min khayrin, meesha uu yidhi mithqaala xabatin min khardalin min iimaanin, sooma dhihin xadiidkan min khayrin? Hadda khayrka waa iimaankii soomaa la sheegayo, wax un khayr oo iimaan ah oo yar qofkii qalbigiisa ku jiray naarta in laga soo bixin doono. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: xadahanaa Muxamed ibnu Cubaydillaah qaala xadahanaa Ibraahim bnu Sacdin can Saalixin can ibni Shihaab can Abi Umaamata bni Sahl anahu samica Abaa Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu yaquul qaala rasuulu llah. Waan arki doonaay Moxamed ibni Cubayd Abu Thaabit Almadani, imaam xaafid hiqa wey. Moxamed ibni Cubaydillaahi Abu Thaabit Almadani, ninka uu ka warinaya Ibraahim ibni Sacad, Ibraahim ibni Sacd ibni Ibraahim ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf wey. Ibraahim ibna Sacad ibnu Ibraahim ibn Cabdiraxmaan ibni Cawf. Ibraahim ibna Sacadkan imaam aimada Madiinuu kamid ahay. Dad baa yaro dacniyeen, laakiin dacnigooda wax saxa ma yaheen. Waxay ku dacniyeenna heesaha inay bannaan yihiin uu arkay bay yidhiheen. Ibraahim heesaha inay bannaan yihiin ayuu arkay baa yidhiheeno. Ade hadal caynkaas oo kale ah, raxmat ullaahi calayhi. Ibraahim ibna Sacd ibn Ibraahim ibn Cabdiraxmaan ibna Cawf can Saalixin. Saalix horaa uu soo marnay, Saalix ibnu Kaysaan kaan soo marnay waaye. Zuhri inuu ka weynahay waan soo sheegnay, laakiin dabaqadiisa lagu tiriya, sheekhiisana uu Zuhri yahay. Can ibni Shihaabin, Maxamed ibni Muslim ibn Cubaydillahi ibni Shihaab Azuhri, can Abi Imaamata ibni Sahlin, Abu Imaamata ibni Sahl ibni Xunayf, saxaabigaasaa dhalay, Sahl ibni Xunayf ayaa dhalay. Marka ru'yuu leeyahay iyo arrimo saas oo kale, yani macnaha nabiga waa arkay iyo waa taabici iyo waxaasoo dhan ba waa la wariyaa, khilaafkaas yaraa jira. Annahu samica, wuxuu maqlay Abu Umaama ibna Sahl ibni Xunayf Abaa Saciidin Alkhudriy, saxaabigaas ayaas maqlay, Sacd ibni Malik ibni Sinaan, Abu Saciid Alkhudri waad garanaysaan, radia allahu canhu, yaquulu asagoo leh: qaala rasuulu llah, alla rasuulkiisa wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: baynaa ana naa'imun, aniga oo hurdo, tafaadul ahliliimaan baan ku jirnaa, iska jir. Ra'aytu nnaasa, dadkii baan arkay buu yidhi, yucraduuna, iyadoo lasoo bandhigayo, calaya, aniga liisoo bandhigayo.
Dadkiisii uu garanayay oo asxaabtiisii ah ayaa loo soo bandhigaya nabiga sal alla alay wasalam. Wa calayhim walxaal calayhim dadka korkooduna qumusun qamiisyaal ay yihiin, iyadoo dadka nin walba qamiis qaba, dadka asxaabtii oo soo rumeeyaan iyo dadka kale oo mu'miniintahay wey. Minhaa waxaa ka mid i qumsaanti maa yablugu thudiya. Meesha thadyiga waxaa la yidhahaa waa naaska ninka ayaa la yidhahaa. Naagta keedana maxaa la yidhaha? So thadyi maa mise xalamaa la yidhaha? Ayib, almuhim maa yab minhaa waxaa ka mid ah qumsaanta maa yablugu thudiy, wax naasaha qofka u gaaraya. Annaga naasaha nooma kala duwana, kuwa rag iyo naas uma dhana. Wa minhaa waxaa ka mid ah qumsaantii maa duuna dalika, wax xoogaha ka soo sokeeya, ka yara gaaban miya mis xoogaha hoos ka soo jira. Nin buun meel diintiisa iyo iimaankiisa intuu la ekay. Wa curida calaya, waa liisoo bandhigay Cumar ibnu Alkhadaab, Cumar ibn Khadaab baa liisoo bandhigay. Wa calayhi qamiisun, qamiis asagoo qaba Cumar, yajuruhu, dhulka ku jiidayo. Cumar oo qamiiskiisa dhulka ku jiidayo ayaa liisoo bandhigay buu yidhi. Qaaluu, asxaabtii waxay yidhaheen: famaa awalta dalika yaa rasuula Allah? Maxaas ku fasirtay rasuulka Ilaahayow? Awalta, alta'wiilu macnaahu eesh? Altafsiir. Famaa awalta dalika, arrinkaas maxaas ku fasirtay yaa rasuula Allah? Qaala, nabigu wuxuu yidhi: addiina, diin baan ku fasiray. Marka Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu cilmi iyo diin halkaas uu ka gaarsanaay, radia allahu canhu wa ardaahu. Macnaa maxalu shaahidka meeshaan uu Imaam Albukhaari u keenay waxa weeye tafaadulu ahli liimaan. Sooma waxaan ku soo dhex jirnay ee dadka qaarna halkaasay u joogtaa naasaha ka yara koro, qaarna naasaha ay u soo gaarsan yihiin, qaarna halkaas uu joogaa, qaarna dhulkay ku jiidayiin, intaa dhexdooda ayaa la joogaa. Uma qaala raximah llahu tacaala: baabun alxayaau min aliimaan. Xishoodka inuu iimaanka ka mid yahay ayuu baab yahay. Acmaasha saalixada kulligeed iimaanka ay ka mid tahay. Qaala raximah llahu tacaala: xadathana Cabdullahi bnu Yunus Attanisi, asalkiis inuu Masri ahay, marka dambena Xims u wareegay, waan soo ogaanay. Qaala akhbaranaa Malik bnu Anasin, asaga abtirkiisa sheegay, can ibni Shihaabin Moxamed ibni Muslim, can Salim ibni Cabdillaahi, Salim ibni Cabdillaahi ibni Cumar, Salim ibni Cabdullaahi ibni Cumar, fuqahadii Madiina oo casharadii, fuqahaa alcashara, sabcada ma hayaan, fuqahaa alcashara marka la tirinaya, asagii Abu Salama ibn Cabdiraxmaan ibni Cawfka aan soo marnay, labadaba fuqahada casharada ayaa lagu tiriyaa, iyo Cadaa ibnu Yasaar oon arki doona insha Allahu. Dhammaan fuqahada casharada ayaa lagu tiriyaa, laakiin sabcada waa casharadaas unbay ku dhex jiraan, si todoba kamida weye. Salim ibn Cabdillahi ibni Cumar weye. Marka Ibn Shihaab gaaliban wuxuu ka warinayaa Salim marka Cabdullahi ibni Cumar xadiidkiisa uu warinayo iyo ciddii kaloo iska wariya. Naafic waa ka wariyaa, laakiin marka Naafic min ahbat innaas, Salimna waa sidaas oo kale. Bacd alculamaa waxay yidhaheen Naafic haddii khilaaf dhaca Salim iyo Naafic, waan arki doonaay, waxaa weeye Naafica la hormarina, sidii mathalan Imaam Albukhaari oo kale in hadalkiisa laga fahma laga yaaba. Markaad xadiid warinaysa oo Maalik can Naafic can Ibni Cumar aad arkaysa xadiidka caynkan markaad warinaysa, waxaad u malaynay nabiga Ilaahay inaad saa u fiirinaysa, intaad daha saa iskaga qabatay nabiga iyo asxaabtiisii oo xadiidka warinaya inaad arkaysa. Laakiin Salim waa ka sii faqiihsan yahay oo iska dabdi badan yahay, bal Ibn Kathiir wuxuu leeyahay huwa akharu dabdan, labadaba waa dubaad. Can Salim ibni Cabdillaahi can abiihi ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam, nabiga alla, mara calaa rajulin, nin buu soo maray, min alansaari, nin oo cudri ansaara ayuu soo maray nabiga Ilaahi calayhi asalaatu wassalaam. Walxaal huwa rajulkana yacidu akhaahu, walaalkiisu waanina, fi lxayaai, xishoodka. Warni adi xishood badanidee, wax kastoo dan ood leeyeedba xishood dartiisaa kaa wadi buu leeyay. Marka maxaad la xishoonaysaa? Xishoodkoo ka waaninaya moogta, xishood badanidee. Faqaala sala allahu alayhi wasalam, wuxuu ku yidhi: daxu, war ka tag ninka, fa ina alxayaaa min aliimaan, xishoodka waa iimaan, xishoodka waa iimaan. Marka waa juz ka mid ah xadiidka horon soo marin, muxuu aliimaanu bidcun wa situuna shucba walxayaau shucbat min aliimaan. Waa sidoo kale xadiidkaana xishoodka marka sidiisaba qofka intuu ku jiro khayrun buu leeyahay. Hadduu qofka xishood ka tagana waa u dhamaaday khayr, waa uga dhamaatay khayr, waa uga dhamaatay. Idaa rusiqa alxayaa wajhan fataa wajhan waqaaxan taqalaba fi lumuuri kama yashaau.
Yani shahr baa jira: idaa lam takhsha caaqibata allayaali walam tastaxyi fasnac maa tashaau, falaa wallahi ma fi lcayshi khayru wala dunya idaa dahaba alxayaau, yaciishu almar'u ma staxyaa bikhayrin wayabqa alcuudu maa baqiya allixaau. Usha diir intay qabta waa un iska noosha weli, laakiin diirka haddii laga qaado way halawdi, soo maha? Xishoodka waa iimaan. Baabun fain taabuu waaqaamuu asalaata wa aatawu azakaata fakhalluu sabiilahum. Fain taabuu, hadday towba keenaan oo shirkiga ka soo baxaan, oo shirkiga markay ka soo baxeen kadib, wa aqaamuu salaata, salaadina ay hagaajiyaan daa'imaan, wa aatuu zakaata, zakadana ay bixiyaan, wa aatawu zakaata, soo ma? Yani wa aatawu zakaata, lianna ficilka markuu maadi yahayna aatawu zakaata baa laleeyahay, markii la amraayana wa aatu zakaata laleeyahay, markuu maadi yahayna wa aatawu zakaata, ilaa afar meelood kale way Qur-aanka. Fain taabuu wa aqaamuu salaata wa aatawu zakaata, zakadana ay bixiyaan, fakhalluu, markaas faraha ka qaada, sabiilahum, jidkooda faraha ka qaada, yani waa walaalihiini. Fakhalluu sabiilahum fa ikhwaanukum fi ddiini waayada kalena. Uma qaala raximahu llah: xadahanaa Cabdullaahi bnu Muxamedin Almusnadi. Waan soo marray, sooma ninkaas? Yani waxaa waye Aljucfi, waa ninkii awowgiis uu Imaam Albukhaari axadu ajdaadihi uu gacantiisa kusoo islaamay. Cabdullaahi bnu Muxamedin Almusnadi qaala xadahanaa Abu Rawxin. Abu Rawx magaciisa maxaa la yidhaha? Alxaramiyu bnu Cumaara. Xaramiyu waa macnaha nisbadii iyo magaciia isu eg, macnaha nisbatan ila alxaram maahi, waa magaciisa. Alxaramiyu bnu Cumaarata bni Abi Xafsa ayaa la yidhahaa. Qaala xadahanaa Shucba can Waaqid ibni Muxamedin. Waaqid ibni Muxamed ibni Zayd ibni Cabdillahi ibni Cumar weye. Waaqid ibni Muxamed ibnu Zayd ibni Cabdillaahi ibni Cumar radia allahu canhum jamiica, annahu qaala, inuu yihi: samictu abii, oo Muxamed ah, Muxamed ibni Zayda, yuxadiثu can ibni Cumar, oo awowgii ka warramaya, ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaal, nabiga alle inuu yihi: umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu, waqaatiluuhum xataa laa takuna fitna wayakuna addiinu, fain taabuu waaqaamuu salaata waaatawu zakaata, oo kalo wey. An uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaaha ila allah wa ana muxamada rasuulu llah, wayuqiimu asalaata wayu'tuu zakaa, faidaa facaluu dalik casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum ila bixaqi alislaam wa xisaabuhum cala Allah. Dadka waan la dagaalamay oo diinta in looga yeerayo ayaa lagula dagaalamay ilaa ay shahaadateynka ka qiraan, salaadina ka hagaajiyaan, zakadana ka bixiyaan. Hadday salaadii dukan weeyaan ama zakadii bixin weeyaan, dayn ma jirta, soo ma arkaysa? Wallahi low tarakuu canaaqan aw ciqaalan caqaalan kaanuu yu-adduunahu ilaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam laqaataltuhum calayhi. Marka wayuqiimu salaata wayutu zaka, faidaa facaluu dalik, hadday sidaan sameeyaan, casamuu minii, waa iga ilaashadeen, dimaa'ahum, dhiigooda waa iga ilaashadeen, qalbigooda wax ku jira ani shaqa kuma lihi, wa xisaabuhum cala Allah, xisaabtooda Ilaahay baa u taallaa. Inuu munaafiq yaho isku ilaalina oo seefta iskaga ilaalina oo xoolihiisi iyo maalkiisi iyo dadkiisa uu difaacanay, iyo inay run ka toos Ilaahay ugu dhowaanaya, Ilaahay baa xisaabinaya biri qiyaama. Laakiin aniga meel aan u mara mali mar hadduu qofka ashahaata oo salaadii dukanaya oo zakada bixinaya. Marka inaad tidhaaha qof aan xad gelin, wax kaloo markaati oo kufri aasan ku haynin, oo salaadii dukanaya oo zakadii bixinaya waa gaal, inaad tidhaho dukato oo disha, waxaa weeye maaragtay waa xaalad kaloo adiga ku taalla wey. Marka waxay khilaafsan tahay wixii Nabi Maxamed la imaaday sala allahu alayhi wasalam. Faidaa facaluu dalika casamuu minii, waa iga ilaashadeen, dimaa'ahum wa amwaalahum, dhiigooda iyo xoolahooda ay ilaashadeen, ilaa bixaqi lislaam. Xaqu lislaam waxa weeye qofka hadaas qof dila waa la dili. Haddii zaka maarata wax un lagu leeyahay, haddiis waxada, haddiis maarata dhiig qabo, wixii xuquuq waa laga qaaday islaamka, laakiin si kalaa far lama saaray. Wa xisaabuhum cala Allah. Qaala raximah llah: baabu man qaala ana ina aliimaana huwa alcamalu. Iimaanka la sheegayo waaba camal. Dadka yidhiheen waxay daliishadeen buu babi liqowli illahi tacaala: wa tilka aljannatu alatii uuristumuuha bima kuntum tacmaluun.
War jannadan lidin siiyey waxaad ku mudateen buu Alla leeyahay camalkiini wanaagsan ood samayseen, waa tahniya. Xadiidka kale nabiga waxaa weeye qof camalkiisa janno ku galaya ma jiro, soo xadiidka nabiga maaha sala allahu alayhi wasalam. Ayib, waa run, camalka asaga waxba kuma geyn kara, laakiin inuu sax yahay ood Ilaahay kaa aqbalo iskaaga raali noqdaad jannada ku tegi. Marka camalka sababtiisa waa ku tagtay, waadna ku tagtay. Dhinac kalena salaadaad iska dukatay hadda wax ay qaban karaysa oo hadda salaadan waa dukadee jannada ay geyni ma dhihi karaysid, in lagaa aqbalay ma ogid, inay sax kaa tahay ma ogid. Wa tilka aljannatu waana tahniya iyo bogaajin. Wa tilka tawfiiq camalkaba yaa ku waafaji? Allah ku waafaji. Wa tilka aljannatu alatii uuristumuuha bima kuntum tacmaluuna, camalkiina sababtiis jannadii liinku dhaxshiiyey wey. Wa qaala ciddat min ahli lcilmi, dad badan oo ahlu cilmi waxay yidhiheen, ciddatun min annaas macnaha dad tira ah wey, dad badan wey. Waxay yidhaheen fii qowli llahi tacaala: fawarabbika lanas'alannahum ajmaciina cama kaanuu yacmaluun. Rabbiga ayaan ku dhaarti, waan su'aali doonaa dhammaantood waxay samaynayeen baan su'aali doonaa, ay can qowli laa ilaha illa allah way ku fasireen. Wa qaala tacaala: limithli hada falyacmal alcaamiluun. Sidaan camalkan wanaagsan oo jannada ninkan geey oo kalo qofkii janno doonaya u shaqaysta u leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala, limithli hada falyacmal alcaamiluun. Marka camalka wuxuu ka mid yahay iimaanka, ama iimaanka laftiisaaba camalkii waaba iimaan. Uma qaala raximahu llahu tacaala: xadahanaa Axmed ibnu Yunus. Sidaan baa iin wada qoran soo maha? Dabcan huwa Axmed ibnu Cabdillaahi ibnu Yunus Alyarbuuci, Axmed ibnu Cabdillaahi ibnu Yunus. Dadka in Alyarbuuci in badan baad arkaysaa qofka asagoo awowgii loo nisbaynayo, dhib ma lihin. Axmed ibnu Yunus wa Muusa bnu Ismaaciil, abu man? Abu Salamata Tabudaki Almasri. Wa Muusa, labada imaam waxay yidhaheen: qaala xadahanaa Ibraahim ibnu Sacad. Ibraahim ibnu Sacad marna waan soo marnay, Ibraahim ibnu Sacad ibn Ibraahim ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf, anahu qaala xadathana bnu Shihaab الzuhri can Saciid ibn almusayib, ama Saciid ibn almusayab sayid altaabiciin. Ninka waxa weye waxaa laga sheegay baa la yihi 40 sana qof dukanaya qadaadkiisa ma arkin oo salaad farad ku jiro, maana inahu kaana yusalii fi safi alawal. Subxaana Allah. Almuhim, xagga fiqigiisa iyo cilmigiisa waxa weye sayid altaabiciin ayaa la yidhaahaa, waa imaam Saciid ibn Musayib, waa Makhzuumi, Bani Makhzuum, Qurashi weye, min Bani Makhzuum. Musayab waa nici jiray, magaca saxda Musayab weye, Musayab ibn Xasan, Saciid ibn Musayab ibn Xasan Almakhzuumi. Xasan, Musayabka iyo Xasanka labadaba waxay soo islaameen yowma fatxi Maka. Qisadii wafaata Abi Aalib waxa warinayana waa Saciid, aabihii can jaddihi buu ka warinhayaa wafaata Abi Aalib, gaalnimada uu ku dhintay. Saxiix Albukhaarina waa noogu imaani doontaa. Halkaa dariiqun bay leedahay, dariiq kale ma lihin oo saxiixa. Ayb, can Saciid bn Musayib can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama su'ila, waxaa la weydiiyey: ayu lcamali afdalu? Camal maxaa u fadli badan? Qaala: iimaanu billahi wa rasuulih. Iimaanka laftiisaba camal soo maha? Camal baa la weydiiyey, maxaa u fadli badan? Nabiga wuxuu yihi: camal waxaa u fadli badan iimaanu billahi wa rasuulihi. Idan aliimaanu huwa alcamal. Qiila, waxaa la yihi: huma maada? Maxaa ku xiga, rasuulka Allow? Iimaan Ilaahi iyo rasuulkiisa la rumeeyey, maxaa ku xiga? Qaala: aljihaadu fi sabiili illah, liana aljihaada dirwatu sanaam alislaam. Qiila: huma maada? Maxaa ku xiga ayaa la weydiiyey. Qaala, wuxuu yihi: xajun mabruur, xaj lagu baarinimo falay. Xaj iyo dibaabkiisa waan arki doonaa. Alxaju almabruur, xajkii qofka baarinimo uu sameeyey, maqbuul ay culamada qaar ku fasireen, laakiin sida saxda xajkii sidii lagu fari loo guti wayo oo lagu baarinimo falay. Baabun idaa lam yakun alislaamu cala alxaqiiqa wa kana cala alistislaami aw alkhawfi min alqatli. Yani islaamka meeshan waxaa jira islaam iyo iimaan. Labadan lafdi hadday wada joogaan, sidii Imaamu Shaafici iyo culamo kale ay leeyihiin, hadday kulmaanna oo labadooda wada jiraanna way kala duwan yihiin.
Haddaa midkood la sheego way kala tagaanna, way midoobayiin oo labadii waa loo jeeda. Waa sidee? Yacni haddaa iimaan la sheega, islaamnimadina way soo geli. Haddii islaam la sheega, iimaankiina waa soo geli. Laakiin haddaa meel laiskula sheega, way kala yihiin. Oo Jibriil markuu nabiga u imaaday sala Allahu alayhi wasalam, oo nabiga su-aasha u weydiiyey, su-aal uu weydiiyey Jibriil uu weydiinayey, "Akhbirnii can alislaam," muxuu ku fasiray islaamnimadii? An tumina, tashhada an laa ilaha ila Allah wa tuqiima asalaata wa tu'tiya azakaa. Maya, iimaankii buu ku fasiray an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi, acmaasha qalbigeedu ku fasiray. Islaamkiina muxuu ku fasiray? An tashhada wa tuqiima asalaata wa tu'tiya azakaata. Sidaas waa kala duway. Marka hadday kulmaanna way kala tagayiin, hadday kala tagaanna way kulmayeen. Macnaha iimaan haddii meel lagu sheega, islaamkina waa soo gelaa. Islaam haddii meel lagu sheegan, iimaankina waa soo gelaa. Marka imaam wuxuu ku leeyahay Imaam Albukhaari, haddii qofka islaamnimadiisa ay tahay qof isdhiibiyo un maslaxo kala wato adduunya, oo ama seef ka cabsaday ama munaafiq dano kale un wata, islaamnimadiisa maxay tahay? Susaxa ma ahin oo iimaan ma ahin. Ilan ayaddii Qur-aanka ku inkiraysa dad islaameen ayaan arkaynaa. Haddii maaragtay, maxaa la yidhahaa, laakiin ay dhab ka tahayna, wixii waa iskula jiraan buu leeyahay. Ayadda uu keenaya, fiiri Imaam Albukhaari si uu soo daliishan: idaa lam yakun alislaamu cala alxaqiiqa, isdhiibitaankan qofkan oo shareecada u hoggaansamay haddaasan ahayn si dhab ah ay ka aheen qofka, oo wa kaana uu yahay cala alistislaami, isdhiibitaan, aw alkhawfi min alqatli, ama dil uu ka cabsanayo uu yahay, waxa uu yahay iimaankaas, islaamkaas wuxuu yahay islaam sax inaasan ahayn. Liqowlihi tacaala: qaalat alacraabu aamanaa, qul lam tu'minuu walaakin quluu aslamnaa walamaa yadkhul aliimaanu fii quluubikum. Waxay yidhaheen waa islaamnay, iimaan mu'miniin baan nahay, aamanaa. Waxaa la leeyahay iimaan wili qalbigiina ma gelini ee aslamnaa dhaha. Hadda waa isdhiibteen, marka islaamku ma isu dhiibteen ma ogi, wax iimaan ahoo dhab ahoo weli lidinka hela ma jirto. Laakiin bacd ahlullah waxay leeyihiin lamaa markii lagu anfiyey in rajo laga qabo iimaanka qalbigood inuu galo ayaan ogaanay, walamaa yadkhul iliimaanu fii quluubikum, laakiin wasawfa yadkhulu aliimaanu fii qalbikum. Kadalika mathala lamaa yaduuquu cadaabi, yani cadaabkaygii weli ma ayna dhimin gaaladan, laakiin wasayaduuquunahu. Lamaa waxa lagu anfiya waa la rajaynaya inay dhacaan. Walamaa yadkhul iliimaan, lam waxa lagu anfiya lamid ma ahin. Almuhim, walamaa yadkhul iliimaanu fii quluubikum. Faida kaana cala alxaqiiqa, laakiin islaamka hadduu xaqiiqo yahay oo qofka dhab ka yahay, fahuwa calaa qowlihi tajala dikruh, sidii Ilaahay ku tilmaamo wey: ina addiina cinda Allahi alislaam. Diinta saxda islaamnimo wey Ilahay agtiisa. Marka islaamnimadii marna daahirkaa laga cabiray, marna diintii o dhan baa islaamnimadii. Qaala alimaamu Albukhaariy raximah llah: xadathana Abulyamaan Alxakam ibnu Naafic qaala akhbaranaa Shucaybun, Shucayb bn Abi Xamza Dinar, can الZuhri, Moxamed bni Muslim bn Cubaydillahi bn Cabdillahi bni Shihaab الZuhri, qaala akhbaranii Caamir bnu Sacd bni Abi Waqaas, taabiciga jaliilka ayaa ii sheegay, can Sacd bni Abi Waqaas. Caamir iyo Cumar ha isku khaldina weligiin. Caamir ibn Abi Waqaas waa ninkaas oo jamaacada xadiidkiisa ay warisay, hiqa daabit ahay oo taabici jaliil ah. Walaalkiisna waa jira oo Cumar ibn Sacd ibn Abi Waqaas ah. Xoogaha dadka waa yara naceen baa la yidhaha ninkaas, liannahu ciidankii waxaas hogaaminaya Xuseen dileen, ninkii ciidanka wati buu ahaa. Adiga dowladdii buu xoogaa la shaqeynaya si daacadda, haddaad fiirisid si daacad uu la shaqeynayey. Markii uu aabihii oo fitankii intii iskaga dheeraaday geeliisa dhex galay oo geeliisa u tagay, Sacad dadka cararay buu ku jiray. Markii uu asoo soo socda arkina oo riti soo saaran oo soo socda, "Acuudu billahi min shari hada araakib, acuudu billahi min shari hada araakib," buu yidhi Sacad. Markuu imaadina wuxuu ku yidhi: "Dadka mulki bay ku dagaalamayeen, adigana markaas reer baadiyenimo u noqoto durku ku jirtaa," buu ku yidhi. Almuhim, Nasaa-in baa xadiidkiisa wariyey ninkaas. Ama ninkan Caamir ibna Sacad ibn Abi Waqaas radia allahu canhum jamiican.
Sacd dee waa nabiga abtigii sala Allahu alay wasalam, yani qoladii Bani Zuhra weeye, abti oo hooyadii la dhashay maahin. Sacd ibn Malik ibn Sinaan, maya, Sacd ibn Abi Waqaas Uhey baa la yidhahaa. Malik ibn Sinaan waa xasan Abu Saciid Alkhudri. Ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Allah, acdaa wuxuu siiyey, xoolo uu qeybinayay, rahdan koox buu siiyey. Rahdiga waa un dad majmuuca ah ayuu nabiga xoolo siiyey. Wa Sacdun jaalisu, Sacadna meeshuu fadhiyaa. Fataraka rasuulu llah, rasuulka Allah wuxuu ka tagay sala Allahu alayhi wasalam, rajulan nin huwa acjabuhum ilaya, nin aniga iigu cajaa'ib badnaay oo mu'min aan u arkay, nin aad u wanaag badan aan u arkay ayaasan siinin, dadka kale wax siiyey. Ninkaas waxaa la yidhaha baa laleeyahay Jucayl ibnu Suraaqa, Jucayl ibnu Suraaqa Addamri, Jucayl ibnu Suraaqata Addamri ayaa la yidhaahaa magaciisa. Nin wanaagsan oo diin leh oo saxaabiya oo maarata faqiirna ah oo meesha joog u ahaa, nabiga ma siinin, dadka kale oo indhaha taagayeen buu wax siiyey. Fataraka rasuulu llah, rasuulka Allah wuxuu ka tagay sala Allahu alayhi wasalam, rajulan nin huwa acjabuhum. Waaqadiya baa sidaas kusoo bixiyey buu leeyahy xaafid, Jucayl inuu yahay Jucayl ibnu Suraaqata Addamri. Huwa acjabuhum ilaya, ninkaasuu ka tagay. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, alla rasuulkiisiyow, maa laka can fulaan, maa ayu shayin baa laka kuu sugnaaday can fulaan, macnaa laa tucdi can fulaanan, ninkan Jucayle maxaad waxba u siinayno dadka kale u siini oo dadkanba waa siinaysaa. Macnaha Sacad wuxuu arkaa nin ugu mudnaan badan inuu yahay iimaan iyo si walba. Fawallaahi baan ku dhaartay, inii la araahu, waan arkayaa, ama la uraahu haddaa tiraahna, la uraahu ay la adunuhu, waxaan u malaynaya mu'minan inuu yahay ninkan, iimaan baan u malayni, rasuulka Ilaahay oo maasiisid. Riwaayaad baa ku imaaday, insha Allah inay Bukhaariga noogu imaadana waan rajaynaa, inuu dhegta nabiga dhegta uu saaray oo hadalka dadka dhexdooda ku dhihi nabiga, liannahu tashwiish ay noqon haddii sidaa la yidhaah. Marka dhegtuu nabiga u saaray calayhi salaatu wassalaam, wuxuu ku yidhi: rasuulka Ilaahay ow, ninkan mu'min ba inuu yahay baan arkaay oon u malayni, maxaa uga tagto kuwaan u siini? Faqaala nabigu wuxuu yidhi: aw musliman, ataraahu musliman am mu'minan? Ma un camalkiisa daahirkaas aragtay oo salaada iyo khayraadka aad samaynaas aragtay, mise iimaanka qalbigiisa ku jiro aad ogta? Miyaan ogaan karna annaga qofka iimaanka qalbigiisa ku jiro? Ma ogaan karna. Marka islaamka iyo iimaanka waa la kala qaaday, soo ma arkaysa? Marka ninka ma muslimnimaas ku aragtaa waa la saxa. Marka Sacad ninkan inuu nin xun yahay maahin, laakiin Sacad baa cibaaradii uu ku hadlahaya la saxaya. Islaamnimaas ninka ka aragtaay, laakiin iimaanka qalbigiisa ma ogid baa laleeyahay. Faqaala: aw musliman, mise islaamnimaas ku arataan? Fasakadtu qaliilan, xoogaha baan aamasay buu yidhi. Uma galabanii, waxaa iga qaalib noqday, waxaa iga batay, maa aclamu minhu, ninkii waxaan ku ogaay oo wanaag ah, ninkana waa nin faqiira. Facudtu, waan ku noqday buu yidhi, limaqaalatii, hadalkayga baan ku noqday. Faqultu waxaan idhi: maa laka can fulaan, rasuulka Ilahi, hebel maxaa kugu dhacay? Fawallahi inii la uraahu ay la adunuhu ama la araahu, waxaan arkayaa mu'minan inuu yahay yaan ogahay. Araahu oo ti araa oo ru'yo ah, laba mafcuul uma gudubta, soo mahay? Araa markay laba mafcuul gudbaysa waa tii qalbigeed markay tahy. Marka la araahu ay la aclamu mu'minan, ama la uraahu ay la adunuhu mu'minan, la araahu mu'minan inuu yahay ayaanu arkaya. Faqaala nabigu wuxuu yihi mar labaad sala Allahu alay wasalam: aw musliman, ma muslimaas ku arkaysaa mise mu'minnimo? Carabka saxo wey. Uma qalabanii, waxaa iga adkaaday oo iga qaalib noqday maa aclamu minhu, ninkan waxaan ka ogaay. Facudtu, waxaan ku noqday, limaqaalatii, hadalkayga baan mar kale ku noqday. Wacaada rasuulu llah, rasuulka Allana waa ku celiyey sala Allahu alayh wasalam mar saddexaad. Uma qaala wuxuu yidhi: yaa Sacdu, xikmada waatan marka nabigu uu ninkan ugu leexday Jucayl, xumaan uu qabo maahin. Wuxuu yidhi: yaa Sacdu, Sacdow, inii la ucdi rajula, qofaan wax siina, wagayruhu, dadka kale ayaana axabu ilaya, liiga jeceyl badanya, minhu asaga, khashyata an yakubahu Allahu fi nnaar, ninkan inuu Ilaahay naar ku tuuro cabsi aan ka qabo darteed, leanna ninkan iimaankiisa daciifa. Haddii maaragtay waxaan la siin weeyama, fa in ucduu minhaa raduu wain lam yucdaw minhaa idaa hum caray la tagayin. Maaragtay waxaan wax cadaalad lagu qaybina maahin iyo dadaa loola dan leeyahay iyo waxyaaba diran bay sheegayen. Munaafiq waa garanaysaa, laakiin qof dadna iimaan ay leeyihiin oo iimaankoodan oo tala saaran buu leeyahy nabiga sala Allahu alayhi wasalam. Marka wuxuu yidhi: wagayruhu axabu ilaya, asaga keyrkiisa liiga jeceyl badan yahay, minhu ninkaas, Khashyata an yakubahu Allahu, in Ilaahay ku afgambiyey ka cabsashadeeda, fi naari uu ku afgambiyey. Wa rawaahu, xadiidkan waxaa kaloo wariyey Yunusu, Yunus baa Zuhri ka wariyey. Shucayb ile waan soo marin inuu wari. Wa Saalixun, Saalix ibni Kaysaanna waa wari. Wa Macmarun, saddexda waa wariyeen. Wabnu akhi Zuhri, Zuhri walaalkiis wiilkiisana waa wariyey. Yani Zuhri bay ka wariyeen. Ibnu akhi Zuhri annaga hadda weli soomaanan marin. Magaciisa waxaa la yidhaahaa Moxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Muslim. Zuhri walaalkiisa dhalay Cabdullahi ibnu Muslim nin la yidhaha. Zuhri Moxamed ibnu Muslim soo ma ahayn? Cabdullahi ibnu Muslim nin la yidhaho Zuhri walaalkii ayaa dhalay. Marka waxaa la yidhahaa xadiidkiisa aad baa ibnu akhi Zuhri lafdigaa sidaa ugu wariyay. Marka Moxamed ibnu Cabdillaahi ibnu, maxaa la yidhaha, ibnu Muslim ibnu Cubaydillahi ibni Shihaab, raggan oo dhan baa wariyeen oo Zuhri ka wariyeen buu leeyahay. Axaadiista arqaamtoodana hadda waa kuu qori. Uma qaala alimaamu Albukhaariy raximah llah: baabun ifshaau salaami min alislaam. Salaanta in dadka lagu dhex faafiyo islaamnimaday ka mid tahay, waa camalkuu soconay, acmaashi wey. Wa qaala Camaarun, Camaar ibnu Yaasir, saxaabiga jaliilka radia allahu canhu, wuxuu yidhi: halaathun, saddex, man jamacahunna, saddexdaas khasla ninkii jamciya oo kulmiya ku sifooba, faqad jamaca aliimaan, iimaan waa kulansaday. Haddee Camaar ma iska dhigi karaa hadalkaas, mise waa hadal nabiga uu ka wariyey calayhi asalaatu wassalaam? Aathaar qaar baa kusoo aroortay inuu nabiga hadalkiisa uu ka wari, laakiin hadda Imaamu Albukhaari Camaar hadalkiisa inuu yahay unbuu nooga sheegay. Saddex walxood ninkii u kulanta, maxaa la yidhahaa, wuxuu kulansaday iimaanka, waa kulansaday. Maxaa yahay saddexdaas? Alinsaafu min annafsi, naftiisa inuu cadaalad ka sameeyey. Wa badlu salaami lilcaalam, caalamka oo salaam loo bixiyey, ninkaas arkaba salaamta, ninkaas garan, ninkaas garanayninba. Walinfaaqu, bixin, min aliqtaari, ay maca aliqtaari, maca alfaqri, qofka asagoo wax weyn haysan inuu wax bixinayo. Saddexdan sifa qofkii ku kulanta, iimaanka calaamaadkiisa, khasaaishiisa kulansaday. Oo macnaha qofka naftiisa inuu insaaf ka sameeyo, fa huwa gaayat alcadaala. Soo sidaa maaha? Inuu naftiisa, yani yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina lilahi shuhadaaa bilqist, shuhadaa walow calaa anfusikum, kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaaa lilahi walow calaa anfusikum. Naftaada marka sidee wey? Iqraar bay ku fasireen fuqahada, yani kitaab aliqraar bay u caqdiyeen oo asalkana waa ayadaasay yidheen. Naftiisa marka qofka inuu runta ka sheega, oosan noqonin qofka munaafiq oo noo imaadi doono oo nabiga leeyahay calayhi salaatu wasalaam: waidaa khaasama fajara. Waxaan jirin oo qof kale un kaale isdifaacun ay noqoto arrintaa waa khalad, munaafiqnimo weye. Laakiin qofka muminka maxaa laga rabaa? Inuu naftiisa wixii jira uu ka sheega oo runta ah ayaa laga doonayaa. Waxaa weye alinsaafu min nafsika, naftaada inaad cadaalad ka samayso, garsoor cadaalad naftaada ka samaysid, waa gaayat alcadli weye. Tan labaadna waa badlu salaami lilcaalam, gaayat tawaaduc waaye iyadana gaayat tawaaduc. Qofkaad arataba inaad salaantid, yar weyn, maxaa leelaha, qofkii islaamnimo umalaysidba asalaamu calaykum inaad tidhaaha. Dhinac waa shacairka islaamka oo la faafiya, dhinacna tawaaduca qofka ayay tusini. Arrintii saddexaadna waxaa weye alinfaaqu min aliqtaari, ay maca aliqtaar, adigoo faqri ku haysta on waxba weyn haysanin, wixii aad haysatid inaad wax bixinaysid, wixii Ilaahay ku siiyoo yar inaad bixinaysid, taana waxa weeye waa gaayat lkaram weye. Marka waa saddex khaslo oo qofkii Ilaahay waafajiyey, khisaalu lkhayr uu Ilaahay waafajiyey buu leeyahay raximahu llahu tacaala waradiya canhu. Qaala raximahu llah: xadahanaa Qutaybatu qaala xadathana Allaythu can Yaziid bni Abi Xabiib can Abi Lkhayr can Cabdillaahi bni Camrin ana rajula sa'ala rasuula allahi sala allahu alayh wasalam: ayu lislaami khayru? Qaala: tudcimu adacaama wataqra'u asalaama calaa man carafta waman lam tacrif. Xadiidkan laftiisaan soo marnay, sheekha Bukhaari unbaa kala duwan. Xadiidka hore waxaan soo marnay Camr bnu Khaalidin Alxaraani soo marnay, soo maha? Xali baan soo marnay oo Leyth ibnu Sacad buu ka warinayay, can Yaziida buu xagga ku gaabsaday, lakiin hadda meeshan wuxuu noo sheegay inuu yahay Yaziid ibnu Abi Xabiib. Marka Qutaybat ibnu Saciid ibnu Dariif ibnu Jamiil ibnu Dariif Abu Raja Albaqlani, Qutaybat ibnu Saciid ibnu Jamiil ibnu Dariif Abu Raja Albaqlani. Abu Raja Albaqlani Qutaybat ibn Saciid huwa shaykhu mashaayikh sita, kutub sita dhammaantood sheikhoodii weeye. Muslim iyo Bukhaari iyo sunanka arbacada iyo keyrkood ayuu sheekh u yahay Qutaybat ibnu Saciid, min ahbat innaas. Leyth de waa garanaysaa, waa sheikhiisii oo Leyth imaam ahli Misr, faqiih weye. Can Yaziid ibn Abi Xabiib waan soo marnay, taabicigaas weye. Can Abilkhayr Mirthad ibni Cabdillaahi Alyazani, isagana waan soo marnay. Can Cabdillaahi bni Camrin, leanna Cabdullahi bni Camr Masar iyo dhinacaasaas cilmigiisa lagu nashrinahayey. Ana rajula sa'ala rasuula Allah. Xadiidka waan soo marnay, marka wax kale uma baahnin. Baabu kufraani alcashiiri wa kufri man kufrin duuna kufr. Haddii acmaashii saalixad aheed, welina waa sii wadi doonaa Bukhaari, intaa kuma daynini. Haddii yihiin iimaan, macaasida qofka ka soo fulaysa iyo dunuubta soo kufri lama dhihi kara iyadana? Nacam, waa la leeyahy, waa lagu tilmaamay. Marka wuxuu ku leeyahay kufraan alcashiir, cashiirka zawjka ayaa la dhihi doonaa, liannahu haweenta ninkeeda Ilaahay wuxuu leeyahay markuu ka hadlay wacaashiruuhuna bilmacruuf, raggii buu la hadlahayay. Marka cashiir way macnaa bimacna almucaashir, cashiir bimacnaa almucaashir. Marka waa zawjka baa loola jeedaa, ninka oo lagu kufriya in naar lagu mudanaya ayaan xadiidka arki doonood noo sheegi doonaa. Kufri inuu ku cabiri nabiga iyo wa kufrun duuna kufr, inuu kufriga oo diinta ka bixinayo qofka ahiino kufr macsiya inuu yahay oo macaasida kufri lagu tilmaamayo. Sidii iimaanka daacadaba iimaan looga magacaabaya ayaa macaasidana kufri looga magacaabaya maarata. Sidaa darteed nusuusta in la jamciyo waa laga maarmaan. Wax kasta oo kufri lagu tilmaamay inaad tiraa qofkaan xarada kuma jiro, dhiiggiisa waa bannaan yahay, ha yeelin, ha yeelin. Xataa axaadiista jamcinteeda darteed ayaa Imaamu Shaafici iyo jumhuur ahlilcilmi ayay ku tageen xataa qofka taariku salaadka ah inaasan ahayn, maxaa la yidhaha, kufrigiisa inaasan ahayn kufri oo mukhrij can ilmilla, hadduu laa ilaha ila Allah u leeyahay ayay ku tageen. Axaadiistii shafaacadii iyo axaadiis badanna way tusini, leanna xadiidka hadda waxaan soo marnay akhrijuu min annaari man qaala laa ilaaha ila allahu wa kana fii qalbihi mithqaalu daratin min iimaan. Marka deg dega ma wanaagsana. Marka wakufrun wa kufrin duuna kufrin, kufraan alcashiir, ninkii oo lagu kufriyay, naagtii oo ninkeedii ku kufrisay oo kale, wa kufrin duuna kufrin, gaalnimada inay kala sokaysa. Fiihi Abu Saciidin Alkhudriy can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam. Xadiidka Abu Saciid wuu noo imaani doonaa, Bukhaariga ayuu noogu imaani doonaa, wuxuuna ku keeni doonaa baabulxayd ayuu ku keeni doonaa. Oo waxay ahayd xadiidka rasuulka Ilaahi wuxuu yihi nabiga naagaha markuu ka hadlayay, ma arkin buu yihi naartaad u badantihiin sadaqaysta. Markuu yihi ma arkin wax diinta iyo caqliga inkaga nusqaansan oo haddana dadka caqligooda tagsiin ka tagsiin badan adinka haween haddaad tihiin. Rasuulka Ilaahay ow, maxaa caqligayna maxaa naaqis ka dhigi? Soo ninkoo shahaadadiisii laba naagood shahaadadooda soo iskumad maahin buu yihi. Soo Ilaahay kama dhigin Qur-aanka? Ha, diintaynana maxaa naaqis ka dhigi? Soo tan ayaamaha salaaddii soonka ka tegaysaan maahin buu yiri. Marka naaqisaat caqlin wa diin aad bay ugu qanceen. Dabcan meel loo dhaafi kara ma lihin. Xadiidka Abu Saciid Alkhudri meeshaasuu ku imaani doonaa marka kitaab alxayd. Fiihi Abu Saciidin Alkhudriy can الnabiy sal alla alay slam. Waan ka soconayna. Uma qaala raximah llah xadaثana Cabdullahi bnu Maslama Qacnabi weye, Cabdullahi bni Maslamata ibna Qacnab Alqacnabi, can Malik ibni Anas alimaam, can Zayd ibni Aslam. Aslamkan waa mawla Cumar ibn Alkhadaab, taabiciinta weyneed buu ka mid yahay. Zaydna waa taabici yar. Kutubta tafsiirka markaad akrinaysaan in badan aathaarta soo naqlis Cabdiraxmaan ibni Zayd baad arkaysiin in badan. Qaala Cabdiraxmaan ibni Zayd, tafsiirkiisa aad buu u badan yahay. Zaydkan ayaa dhalay. Xagga xadiidka xoogaa Cabdiraxmaankaas waa lagu daciifiyaa, laakiin Zayd de waa nin imaam ah oo maarata min ahbat innaas. Aslamna waa sidaa oo kale, mawla Cumar weye, marka mawaalidii Cumar weye Zayd ibna Aslam. Can Malikin can Zayd ibni Aslam can Cadaa ibni Yasaar, waa ninkii fuqahada aan ku sheegaynay, mawla Alhilaali baa laleeyahy, mawla um lmuminiina Maymuna, um lmuminiina Maymuna mawlaheedii weye, hooyadiisa mawlo aheed. Sidaa oo kale inaas akrisaan way wanaagsan tahay. Fuqahadana waa lagu tiriyaa Madiina oo 10-ka ah.
Can Cadaa ibni Yasaar, dadka qaar a ku tiriyaan, yani dadka dhan maaha. Can Cadaa ibni Yasaar can Ibni Cabaas annahu qaala: qaala anabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga alle wuxuu yidhi: uriitu nnaara, naar baa lii tusiyey, fa idaa akharu ahlihaa, dadka naarta ku jira waxaa u badnaayeen annisaa, naagaha ayay u badnaayeen dadkaa naarta ku arkay. Yakfurna, way kufrinayeen, kufrigooda ayaa badan. Qiila, waxaa la yidhi: ayakfurna billah, ma Ilaahay bay ku kufriyaan? Qaala calayhi waalihi asalaatu wasalaam, wuxuu yidhi: yakfurna alcashiira, zawjkooday ku kufriyaan. Wayakfurna alixsaana, ixsaankii loo sameynayey weligood ixsaanka ma maqlaysid. Waxaa waaye wax kastoo wanaag loo sameeyey waa un shar iyo balaayo in loo sameeyey. Wayakfurna alcashiira, zawjkana waa ku ixsaan, ixsaankana waa ku kufrinayeen. Low axsanta, haddaas wanaag u samaysid, ilaa ixdaahuna dahra, zamankoo dhan midood haddaas wanaag u samaysid, huma ra'ad, ay arata, shay-an minka, wax yar hadday kaa arato oo khalada oy nacda, qaalad, waxay leedahay: maa ra'aytu minka khayran qadu, weligayba khayr kaama arkin bay leedahay. Wixii khayr ah oo loo soo sameeyey, ixsaankii oo dhan bay kusoo kufrisay, ninkeedii iyo wanaaggii uu samaynayna way ku kufrisay. Waxaa meesha ku jiro nabiga sal Allahu alay wasalam, ninkii saxaabigaah markuu u sujuuday, xadiidkiisa wuxuu ahay: low kuntu aamiran axadan an yasjuda liaxadin la amartu almar'ata an tasjuda lizawjiha. Marka ninkeedii oo xaqiisa meeshaa gaarsanaay oo intaasoo ixsaan, intaasoo xuquuq ku lahay, ayaa had iyo jeerba wax khayr oo ka sheegaysaba yayan jirin. Marka asagana way ku kufrisaa, ixsaanka loo sameynayna way ku kufrisaa, kufrigaa darteed bay naarta ku mudanayeen. Marka waa macaasi, sidaas way macnaha. Baabun almacaasi min amri aljaahiliya, macaasida amarka umuurta jaahiliyada ay ka mid tahay. Macaasida baabkaas ay soo geli, kufriyaa lagu tilmaamay maro badan. Walaa yakfuru saaxibuhaa, macsiyada saaxiibkeeda ma kufrinaye, biirtikaabihaa, macaasida iyada uu sameeyey kuma kufrinaye, ilaa bishirki, inuu Ilaahay cibaadadiisa wax kale la wadaajiyey maaha. Macsiyo uu galay, dembi uu galay qofka waa kufri lama dhahaayan, arkaysaan. Marka arrinta in la yidhaaha xadiid bay soo qaadanayeen khawaarij iyo wixii lamid ah: laa yazni zani xiina yazni wa huwa mu'minun, walaa yasriqu asaariqu xiina yasriqu wa huwa mu'minun. Ayib, walaa yasriqu asaariqu xiina yasriqu wa huwa mu'min. Marka macaasida min amri aljaahiliya. Walaa yakfuru saaxibuhaa biirtikaabihaa, macaasida uu sameeyey qofku kuma kufrinayo ilaa bishirki. Adiluu kuu keenaya liqowli llahi tacaala, liqowli nabiyi sala allahu alayhi wasalam: inaka adiga imru'un, qof baa tahay, fiika jaahiliyatu, jaahili baa kugu jiro, ayuu yihi nabiga. Nin saxaabi Abu Dhar oo ninkii iimaankiisa aad garanaysaa ayuu nabiga sidaa ku yidhi. Sababtaasaa noo sheegi doona. Wa qowli llahi tacaala, ayadda qur-aankii baa joogta: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalik liman yashaa. Ilaahay shirki loo sameeyey ma dhaafayan, laakiin wixii shirki ka soo heray qofkuu doono wuu dhaafay. Dembigi si kastaba ha u weynaado, wixii shirki oo cibaadada looga shariik yeela aan ahayn. Uma qaala raximah llah: xadahanaa Sulaymaan ibnu Xarbin, Sulaymaan ibnu Xarbin Alwaashixi, waan soo marnay, qaadii Maka ayuu ahaa, waxaa weye waa imaam xaafida. Qaala xadahanaa Shucba alimaam can Wasil Alaxdab, Wasil ibn Xayaan, Wasil Alaxdab. Axdab ma taqaani ninka la yidhaha axdab? Qofka tuuraha mataqaana, aan tuuraha dhahno oo xoogaa tuurta leh, kaasa axdab la yidhaha carabiga. Yani axnaf waa qofka lugihiisa xoogaa dhinacaan u qoloocsan yihin, dhinacaan u qoloocsan yihiin ayaa maxaa la yidhaha axnaf. Gadafta waxaan dhahna. Axdab waa ninka tuurta leho, marka axdabaa la yidhahaa. Marka Wasil Alaxdab, Wasil ibnu Xayaan baa la yidhahaa. Ayib, can Wasil Alaxdab can Ilmacruur, Macruur ibni Suwayd, waa taabicu jaliil, qaala: laqiitu Abaa Darin, Abaa Dar ayaan la kulmay, birabada, Rabada, Rabada meesha la yidhaha ayaan Abu Dhar kula kulmay. Abu Dhar sababta Rabada inuu taga ku xambaartay arrimo dhib badan baa iyadoo dad badan kala kulmay. Shaam uu tagay, Mucaawiya isgafeen, wuu yeeri Cuthmaan, adiga almuhim dadkii xoogaa arrimo badan waa ku yara adadkay. Marka wuxuu yidhi Abu Dharow, meeshaas bal meeshaas Rabada xoolaha zakadana ay joogaan halkaa tago, halkaa iska joog buu yidhi.
Meel Madiine xoogaa ka yara baxsan. Abu Dhar ayaan Rabada kula kulmay buu yidhi, wa calayhi xullatun, asagoo xullo qaba, wa calaa ghulaamihi xullatun, asaga iyo addoonkiisiiba laba xullo ayay qabaan. Sida dhabta ah oo riwaayaad kale ku imaaday, macnaha waxa weeye dhar oo hal xullo noqon. Xullada waxaa la yidhaha dharka isleh, suudka waxaa hadda la yidhaha maarata camal isku jooga iyo wixii lamida, dhar isle oo kor iyo hoos iska leh. Marka dhar isku joog ahay ayaa qeybna waxaa wata wiilkii addoonkii, qeybna asagaa wata. Macnaha caynkaas weye, riwaayaadka kale ayaana caddaynay. Almuhim, xullo ayaas watay buu yidhi asagii addoonkiisi. Fasa'altuhu can dalika, arrintan ayaan su'aalay. Maxaa jira? Macnaha isku dharka unbaad wadatiin, wiilkii qeybbuu wataa, adigana qeybta kalaas wadataan, waa sidee? Fasa'altuhu can dalik, faqaala wuxuu yihi Abu Dhar, saxaabta daya alla kacabsiinadooda isay ugu camal fali jireen nabiga waxay ka maqlaan sala allahu alayhi wasalam. Wuxuu yihi Abu Dhar: inii saababtu, waan la caytamay, rajulan, nin baan la caytamay. Shaatamtu riwaayaadka qaar weye, sababtu riwaayad, yani waa isla meesha. Waan la caytamay rajulan nin, facayartuhu biummihi, hooyadii ayaan ku ceebeeyey. Riwaayaadka qaar waxaa ku imaaday inuu ahaay Bilaal mawla rasuuli llahi sala allahu alayhi was mawla Abi Bakr Asidiiq wa muadinu rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam. Abu Dhar, Abu maxaa la yidhaha, Bilaal inuu ahaay. Facayartuhu, waan ku ceebeeyey, biummihi. Wuxuu yidhina hadda meeshaan ma sheegin, inuu sheegana ma doonaya, laakiin war hooyadaa waa madoobeed saas oo kale, yabna sawdaa, ilen Bilaal xabashi buu ahaa, sidaa oo kale ayuu ku yidhi. Wax weynu ma arkaynin mana garanaynin inay dembigaa leedahay. Faqaala liya annabiyu, nabiga ayaa igu yidhi buu yidhi sala allahu alayhi wasalam: yaa Abaa Darin, Abaa Darow, acayartahu biummihi, hooyadii miyaa ku ceebaysa? Qofka wuxuu asaga sameeyaa lagu ceebeeyaa, wax asaga shaqaba ku lahayn see uga ceebayn? Ma hooyadii baa ku ceebaysa? Inaka mru'un, qof baa tahay, fiika jaahiliyatu, jaahili ay kugu sugan tahay, jaahili baa kugu sugan. Marka Abu Dhar waa nin saxaabi, waa nin iimaan leh, khayrkiisa iyo diyaanadiisa waa la ogyahay. Haddana wa maca dalika khasla jaahiliya ayaa kugu sugan. Marka macsiyadan qofka kuma kufrinaya, laakin waa min amri ljaahiliya. Ayib, wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu was: inaka mru'un, nin baa tahay, fiika waxaa kugu sugan jaahiliyatu, jaahiliya, khasla xun baa kugu sugan. Ikhwaanukum, walaalihiin, Bilaal asaga male, laakiin addoomahaba sidoodaba, ikhwaanukum, walaalihiina, khawalukum, khaadimyaalkiina way in adeegayiin. Jacalahum Allahu, Ilaahay baa yeelay, taxta aydiikum, gacantiina hoosteedu Ilaahay geliyey. Kufri ay soo mareen iyo waxay ku muteenba waxaa weeye gacantiina hoosteedu Ilaahay geliyey, khaadim buu Ilaahay inkaga dhigay. Faman qofkii kaana akhuuhu, walaalkiis uu ahaado, taxta yaddii, gacantiisa hoosteeda, qof walaalkiisa qofkii addoon uu yahay oo Ilaahay gacantiisa geliya, falyudcimhu, ha quudii, mimaa yaakulu, cunadiisa ha noqoto, wax isla cuno, waxaad cunaysid iyo waxaad isaga cunaya isku mid ha noqdeen. Walyulbisu, ha u xira, mimaa yalbas, waxaad isaga xiranaya ha u xira dharkaaga. Iyo muxuu ku camal falaa marka Bilaal? Wax addoonkiisi, maadaama nabiga Ilaahay sidaa uu ku yiri, inuu wax asaga cunaya la cuno, wixii asaga xiranayana la xirta. Xulladii sidaas ay u kala qaateen. Walyulbishu, ha u xira, mima yalbasu. Yacni iska jir, waa laba ficil oo dadka isku qasaan. Labasa yalbisu waa macnaha ikhtilaadka way shayga. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum, labasa yalbisu macnaa khalad bishay. Amaa labisa yalbasu waa marada la xirinayo kalo. Labisa waa maradii uu xirtay. Mudaaric muxuu noqonaa markaas? Yalbasu. Labisa yalbasu way kala duwan yihiin, iska jir. Walyulbisa, laakiin hadda albasa weye, mima yalbasu, wuxuu asaga xiranaya ha u xiran. Labisa bay ka imaada. Walaa taklufuuhum, ha ku dhibina oo ha ku mashaqaynina, maa yaklibuhum, wax ka qaalib noqonayo in kari karin shaqey ha dhihina, qoba ha dhihina. Qofku waxaad asaga kari karin ha ku shaqaynin. Fa in kallaftumuuhum, haddii wax culays aas ku mashaqaysaan oo wax shay culays aas ku dhibtaan oo shaqadan qaba tiraan, faaciinuuhum, ugu kaalmeeya, ama adi ugu kaalmeeya ama qof kale ha ugu kaalmeeya. Sidaan ayaa nabiga Ilaahay ka maqlay buu yidhi.
Taa ayadeed xadiidka nabiga Ilaahay oo isku camal falaya waxay ku xambaartay addoonkiisii asaga inay maradoo kala qeybsadaan ayay ku xambaartay, radia allahu canhum jamiican. Baabu qowli llahi tacaala: wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahumaa. Laba kooxood oo mu'miniin haddaad dagaal dhex mara, islaax ka sameeya, dhexdooda wanaajiya. Fasamaahum, nabigu wuxuu ku magacaabay almu'miniina, mu'miniin buu ku magacaabay ayagoo dagaalamayeen. Istidlaalka Imaam Albukhaari ma arkaysa? Dadkan qof muslim oo la dilay dambi ka weyn miyaa jira? Wax gaalnimo ka sokeeya oo qof muslima dilkiisa ka weyn ma jira. Dabcan hadda dil lama dhihin, dagaalan baa la yidhi. Dagaal iyo dil way kala yihiin, iska jiryaan. Qitaal iyo qatli way kala yihiin. Waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaauhu. Marka labada qof inay dagaalamaan o in isdilnaa dhici karaysa. Say u dagaalameen? Haddee waa isfeereen ama maaragtay waxun la mid ay isku dhufteen, waxbay isku turtuureen, way is ululeeyeen, waxbaa dhacay. Qatli iyo qitaal way kala yihiin, iska jir. Marka mu'miniin hadday qitaal dagaal dhex mara, rabsha islaax ka sameeyo Ilaahay leeyahy. Marka dadka ayagoo dagaalamayeen, hadda dagaal dil buu gaarsiinayaan, ayuu Ilaahay mu'miniin ku magacaabay buu leeyahy Imaam Albukhaari, fasamaahum almu'miniina. Marka macaasida macnaha qofka inay xarada ka bixinaynin oo dembiga ha weynaada, xisaabtanka Ilaahay bay u taallaa, laakiin inaad xarada ka bixin oo waa gaaloobay aan la lahayn. Uma qaala raximah llahu tacaala: xadahanaa Cabduraxmaan ibn Almubaarak qaala xadahanaa Xamaad ibnu Zaydin qaala xadahanaa Ayuba wa Yunus can Ilxasani can Ilaxnaf ibni Qays anahu qaal. Cabdiraxmaan ibn Almubaarak Alcayshi, Cabdiraxmaan ibn Almubaarak Alcayshri Almasri, Cayshi cabsi mahya, Alcayshi Almasri waxa waye aimada sheekh mashaayikhda Imaam Albukhaari buu ka mid yahay. Qaala xadahanaa Xamaad ibnu Zayd, Xamaad ibnu Zayd ibnu Dirham, imaam xaafid hiqa daabita wey. Ayuha aalibu cilman, Cabdullahi ibn Mubaarak saasuu leeyay: ayuha aalibu cilman i'ti Xamaaza bna Zaydin wakhud ilcilma bixilmin waxdar ilbidcata min aathaari Camr bni Cubayd. Yani waa hadaladii Cabdullahi ibn Mubaarak uu lahaa. Marka Xamaad ibnu Zayd ibni Dirham waxaa weeye min ahbat innaas. Ayb, qaala xadahanaa Ayub, Ayub ibn Abi Tamiima, wa Yunus can Ilxasan. Yunus oo Xasan ka warinaya ma aha Yunus ibn Yaziid Alayli, ma ahin. Yunus ibn Cubayd baa la yidhaha ninkan. Yunus ibn Cubayd ayaa la yidhahaa, Yunus ibn Cubayd ibn Dinaar Albasri. Marka Yunus ibn Cubayd ibn Dinaar Albasri ninkaas weeye, ha umalaynin Yunus ibn Yaziid Alayli, ma ahin, maadaamuu Xasan ka warinayo. Can Ilxasan can Ilaxnaf ibni Qays. Axnaf ibni Qays ma saxaabi buu ahaa? Nabiga waa arkay dabcan qabla islaamihi miya. Sayidu Bani Tamiim weye, Bani Tamiim boqorkoodii waa ay ka dambeeyeen. Yudrabu bihi lmathal fi lxilm, xagga dulqaadka ayaa mathal looga sameeyaa. Sheekooyinkiisa way badan yihiin. Markii la weydiiyey xilmigan xaggeed ka baratay, markii la yidhi, nin buu asagana sheegay oo asagana saxaabi ahay, oo wuxuu yidhi Qays bna Caasim Alminqari ninka la yidhaah oo soo islaamay, ninkaas nin cajiib uu ahay ayaan ka bartay buu yidhi xilmiga. Sidee buu ugu bartay? Wuxuu yidhi asoo xaajo u fadhiya oo maradii gar xiran, ixtibaas sameeyo, jilbaha xiran, ayaa waxaa loo keenay buu yidhi wiilkiisii oo la diliyo maydha iyo walaalkiis wiilkiis oo asaga dilay oo garbaduubanoo la wada ayaa loo keenay buu yidhi. Meeshaa la keenay, sheekadiisi ma istaajinin buu yidhi Caasim Qays ibn Caasim Alminqari. Markuu hadalkii dhameeyey ayaa wiilkiisii oo meeshii la joogay buu yidhi: istaag, walaalkaa duug, adeerkaa wiilkiisana xeriga ka fur, hooyadaana 100 geel oo diyo u gey. Shaqadiisana waa watay buu yidhi. Marka xaajadiisa ba kama tegin. Marka yani waa wax cajiiba. Marka Axnaf nin cajiib uu ahaay, yudrab bihi lmathal. Waxaa la yidhaha nin oo haddiiba qof fool xun yahay, fool xun uu ahaayo, indhaha god ku jiraan oo wejiga intaas soo jira oo maxaa la yidhaha lagu yar yar oo gadafyal yaho. Yani haddii un qof fool xumo lagu tilmaamayo, laakiin Axnaf oo careysan hadday arkaan Bani Tamiim, maxaa la yidhaha, ma weydiin jirin baa la yidhaha Axnaf muxuu u carooday, seefahay qaadan jireen ma ogey.
Yani maanaa xilmigiisa iyo say u yaqaaneen xilmigiisa, dulqaadkiisa, wixii Axnaf ka xariisay waa wax kale. Kaana yudrab bihi almathal. Can Alxasani can Al-Axnaf ibni Qays annahu qaala, wuxuu yidhi Axnaf: dahabtu, waan tagay buu yidhi, liansura hada arajul, ninkan inaan u gargaaraan u tagay. Wuxuu ku jeedaa Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu, ibnu cami rasuulillahi. Riwaayada kale sidaasaa ku imaani doonta. Inaan Cali u gargaaro ayaan u baxay buu yidhi oo seeftayda qaatay. Falaqiyanii, waxaa ila kulmay buu yidhi, jidka iga soo dhacay Abubakrata, ninkaa la yidhaha Abubakra Nufeyc ibn Alxaarith. Abubakra Nufeyc ibn Alxaarith ayaa dhexdii iga soo dhacay buu yidhi. Abubakr Sidiiq ma ahin oo saxaabi ah. Fa qaala, wuxuu igu yidhi buu yidhi: ayna turiidu, intay u socotaa Axnafow? Qultu, waxaan idhi buu yidhi: ansuru hada arajul, ninkaanan u gargaara, macnaha ibnu cami rasuulillah. Qaala Abubakr wuxuu yidhi, Abubakra wuxuu yidhi: irjic, noqo, fa inii samictu rasuula Allah, rasuulka Ilaahay baan maqlay, sala allahu alayh wasalam, yaquulu, asagoo leh: ida altaqa almuslimaani, laba muslim hadday kulmaan, bisayfayhimaa, labadooda seefood hadday la kulma iskala kulmaan, laba muslim oo dagaalamaysa hadday seef iskala hor imaadaan, faalqaatilu walmaqtuulu fi nnaar, kan wax dilay iyo kan la dilay labadaba naar ay galayiin. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: yaa rasuula Allahi, hada alqaatilu, midkaan wax dilay waa la gartay, famaa baalu lmaqtuuli, ninkaan la dilina muxuu naar ku mutay? Qaala, wuxuu yidhi nabiga sal alla alay slam: inahu, ninkan, kaana wuxuu ahay xariisan kii ku dadaala calaa qatli saaxibihi, walaalkii inuu dilo unbuu rabay asagana. Maadaama walaalkii dilkiisa uu doonahayey, asagana naarta sidaasuu ku mutay. Macnaheeda waxaa weeye, haddii shay macsiya qofki inuu sameeyo uu ku talagalo, go-aansada, oo macsiyadii ay u suurageli weyda, camalkiisa waa laga abaalmarin. Macsiya inuu sameeyo hadduu go-aansado, u dhaqaaqa, laakiin ay u suurageli weyda, dembigii waa un asagoo sameeye o kale loo qori. Marka ninkan wuxuu ku mutay inahu kaana xariisan calaa qatli saaxibihi. Kan waa meel. Haddii seefahooda kulmaan oy laba seefood iskala hor imaadaan buu yidhi, seefo kulmin oo qof allihiis alle iska yaho meel jooga intaas u imaada habeenka gurigiisa ku disheed, soo ma galay baabkan? Waa qof madluuma oo maaragtay shahaado inuu ku muto la arka. Kadalika nabigeena sal allahu alay slam wuxuu noo sheegay: man qutila duuna maalihi, haddii xoolihiisa lagu soo weeraro, xoolihiisa difaacanayaan, ama ahalkiisa lagu soo weeraro, ama shay diintiisa lagu soo weeraro oo asagoo difaacanayo uu ku dhintana, waa shahiid buu yihi nabiga sal allahu alay wasalam. Laakiin waa laba qof oo ismaagtay oo waxay isku maageen, col iskugu imaadeen, hebelka rey iyo waxay noqotaba, haddana masaalix ay wataanba, oo laba daalima oo iska hor imaaday oo seefo iskula dagaalameen, kuwaas alqaatilu walmaqtuulu kulluhum fi nnaar, sidaasuu yihi nabiga sala allahu alayhi wasalam. Baabun dulmun duuna dulm, yani dulmiga inuu darajaad yahay. Kufriga waa darajaad, kufrun duuna kufr wa dulmun duuna, walkaafiruuna hum aldaalimuuna, soo ma ayada Qur-aanka? Dulmiga kufriga waa dulm. Aladiina aamanuu walam yani ina shirka la dulmun cadiim. Marka dulmiga kulligiis ma wada sina, marka dulmi dulmi ka sokeeyaa jira. Uma qaala raximah llahu tacaala: xadaثna Abulwaliid, Abulwaliid Adayaalisi waa soo marnay, Hishaam ibn Cabdilmalik. Qaala xadaثnaa Shucba, sanadkii buu ka wareegay. Qaala waxadathanii Bishrun, Bishrkan Bishr bn Khaalid Alcaskari baa la yidhahaa. Qaala xadaثnaa Muxamadu, Moxamed ibnu Jacfar Gundara loo yaqaanaa, can Shucba, rabiibu Shucba wey ninkan, rabiibkiisa Shucba, rabiibkiisa Gundar ayaa loo yaqaanaa, min ahbat annaasi can Shucba. Marka Bisharkana waa Bishr bn Khaalid Alcaskari, ninka uu ka warinayana waa Moxamed ibn Jacfar Gundar. Shucbana waa ninkaas oo rabiibka uu ahay Moxamed. Can Sulaymaana Acmash, way Sulaymaanka la sheegayo, Sulaymaan ibn Mihraan Alacmash Alkahili. Can Ibrahim, Ibrahim ibn Yaziid Annakhaci.
Can Calqama, Calqamata bna Qays Annakhaci. Calqamihii aan soo marnay ha u malaynin oo Cumar ibn Alkhadaab ka warinayey, Calqamata ibna Waqaas Allaythi, xadiid inama alacmaalu binniyaati warinaya ha u malaynin. Calqamata ibna Qays Annakhaci, khaalu Ibraahim ibna Yaziid Annakhaci, Ibraahimka ka warinaya abtigii weye. Can Cabdillaahi, Cabdillahi ibna Mascuud oo ka warinaya. Marka Nakhaciyiintan ahlu Kuufa way badankooda, waa talaamiidda Cabdullahi, madrasada Cabdullahi ibni Mascuud iyo raggeeda weye. Marka Ibraahimkaas xadiidka uu warinaya Sulaymaan ibni Mihraan Acmash, Ibraahim Annakhaci, Calqama ibna Qays Annakhaci, asaxu can Cabdillahi, asaxu lasaniid baa lagu tiriyaa. Imaam can imaam can imaam, ama faqiih can faqiih can faqiih wey. Annahu qaala, inuu yidhi, lamaa nazalat, markay soo degtay, aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Ayadan markay soo degtay, hadda maxay leedahay? Dadka iimaanka la imaadeen, iimaankoodana aan dulmi iyo waxba ku darin, ammaan bay leeyihiin. Qaala asxaabu rasuuli illah, rasuulka Ilaahay waxay yidheen asxaabtiisii sala allahu alayh wasalam, ayunaa lam yadlim? Qofkeen dulmi samayno annaga? Qof walba khalad iyo dulmi waa ka dhaca. Marka alladii walam yalbisuu iimaanahum, dadka aan iimaanka dulmi ugu darmin ayaana amni li buu Ilaahay leeyahy subxaanah. Qaala sala allahu alayhi wasalam, wuxuu yihi, faanzala allahu tacala, Allah wuxuu soo deji, ina ashirka la dulmun cadiim. Riwaayadda kale waxa weeye, alam tasmacuu qowla arajuli asaalix yaa bunaya laa tushrik billahi ina ashirka la dulmun cadiim. Marka dulmiga la sheegaya waa dulmigaas, ee dulmiga kale oo qofka xuquuqdiisa kale la dulminayo maaha. Baaba calaamati lmunaafiq. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.